Munaasibadan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daahfurayey dallada guud ee haweenweynaha ururada Danwadaag oo ka dhisan xaafadda Daloodha ee magaalada Hargeysa. Dalladan oo ay ku midoobeen 8 urur oo hoos taga dallada Danwadaag ayaa waxa ay samaysteen dallad ay ku midoobayaan oo ay u bixiyeen Muuqaal. Munaasibadda midowda ururkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, cuqaal iyo haweenweynaha ururkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Shucayb, waxaana uu ka warramay sida ay ka wasaarad ahaan ay mar walba u dhiirigelinayaan ururada ay ku midoobayaan haweenku.
Wasaaradda ganacsigu gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Wax allaala waxaanu samaynaa dhammaan wax allaala wixii licence ee ay haweenweynuhu u baahan yihiin iyo wax allaala wixii hawl fududayna diyaar baan idinlaahay.
Haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu idiin diyaarin ka haween ahaan saaxad ballaadhan oo amniya oo nabad qabta oo aad ku tartami kartaan, had kagana mid noqon kartaan hogaamiyaasha siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Muuqaal, Marwe Xaawe Maxamed, iyo Farax Maxamed Xasan oo ahayd qofkii isku keentay ururada haweenka ee 8da ah ee ku midoobay dalladaasi Muuqaal, ayaa iyadu ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ururadaasi.
2015-kii markii aanu aasaasnay ururkii u horreeyey baanu wakhtigaa aasaasnay, 20 dumar aanu isku xidhnay. 20-kaa dumari waxay sameeyaan dhigaal, waxay sameeyaan kulan wiigla ah oo wiig kasta way sarkaan. Sidoo kale waxay sameeyaan muxuu ahaye in iyagu ismaalgeliyaan oo waxoodaa yaray isku geysgeysteen ay muxuu ahaye haweenka kolba mid lagu caawiyo.
2015-kii bishii 10aad ururka u horreeya inuu aasaasmay, dabadeetana uu ka aasaasmay 20 haweena oo dhiganaya min 10,000 oo shilin maalintii wiiggii. Waxaan u sheegayaa marti sharafta, markay halkaa ka bilaabaan wiiggii waxay dhigtaan 10,000 oo shilinka Somalilaana, bishii wuxuu noqdaa 400 oo shilinka Somalilaana, sanadkii wuxuu noqdaa 10,600,000 oo shilinka Somalilaana.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye iyo Khadra Cumar Xasan, waxaana ay bogaadiyeen haweenka ururadan ay ku midoobeen, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooga.
Dadaalaa baa layi dadaalaa, Xaaji Cabbaas wuu gaadhaa, waanu kaba badiyaa. Markaa dee waaba ka badinaysaan Xaaji Cabbaaskiiye, bal waxay yeelaysaan waxaa jirta idinkoo keliya maaha, dalladaha waa wada samaysateen runtii.
Maanta sidaa aad isu habayseen eed dhaqaalaha u dhigateen eed magaca iyo maamuuska runtii aad u leedihiin inaad halkaa ka sii wadaan.